Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilabanayaa gabar lagu magacaabo Meerida oo la joogta hooyadeed oona lagu magacaabo Queen Elinuur, waxaana aragna nin awood badan oo lagu magacaabo Fergas, ayadoo aynu ogaaneyno in uu yahay aabaha qoyskan. Meerida oo ah gabar aad u firfircoon oona jecel inay barato sida loo rido fallaarta ayaa abaheed ka codsatay inuu u dhiibo fallartiisa, wuxuuna u sheegaya in uu u keenay fallar ayada qaas u ah maadaama ay dhalashadeeda tahay. Aad bay ugu farxeysa Merida in la guddoonsiiyo hadiyadaani. Waxay isku dayeysaa inay toogato bartilmaameedka, laakiin way ku adkaanaysaa. Hooyadeed Queen Elinuur ayaa uu ku dhahay orod oo soo raadi fallarti aad tuurtay. Waxay soo galaysa duurka ayadoo radinaysa fallarti, balse si lama filaan ah ayay u maqlaysa shanqar ka imaanaysa dhanka iyo duurka. In yar kadib ayay arkaysaa iftiin buluug ah, waxayna xisaynaysaa inay soo qabato, laakiin way awoodi weynaysaa, waxayna maqlaysaa wicitaanka hooyadeed. Intaas kadib way soo labanaysaa ayadoo soo heshay falartii, waxayna u sheegaysaa hooyadeed inay soo aragtay noole buluug ah, waxayna hooyadeed u sheegaysaa in abaheed waxasi rumaysanaynin. Si lama filaan ah ayaa waxa uu soo muuqanaya makhluuq aad u weyn, laakiin halkas waxaa ka dhowaa abaheed kasii oo ka hortegay ayada iyo hooyadeedna waxay u carareen dhanka iyo qasriga si ay ammaan u helaan. Intaas kadib waxaynu ogaanaynaa in qoyska Merida ay yihiin qoys boqortooyo, hooyadeedna waxay baraysaa wax walba oo looga baahan yahay inay sameysa si ay u noqoto boqorad asluub leh. Subixii xigay waxay soo qadanaysaa faraskeedii ayadoo aadaysa duurka si ay ugu tababarato falarta. Maalin ayagoo wada cashaynayaan ayada iyo qoyskeeda ayaa loo sheegaya in Merida ay soo doonan doonaan ama u imaan doonaan niman awood badan kuwaasoo matalaya qabiilada ku nool deegaankooda. Ayadoo ka xanaaqsan arrinkaas ayaa hooyadeed kula talinaysaa. Intaas kadib waxaa la gaaray maliintii ay iman lahaayeen qabaa'iladii, balse halkaas waxaa ka dhacaya qalalaso ayadoo Merida didaysa inay sii joogto halkan ayay ka soo tegaysaa qasrigii ay ku nooleed si ay xurriyad u dareento. Balse waxay arkaysaa isla noolihii yara ayadoo soo raacaysa, waxayna arkaysaa guri yar oo ku yaala haalka iyo duur. Waxay u soo galaysaa gudaha, waxayna arkaysaa islaan wayeel ah oo sixir iyo jufaafulow samaynayno. Waxay siinaysaa katiinad ay hooyadeed hadiyad u siisay, waxayna katiinadii ku daraysaa sixir ayadoo u beddelaysa qayb yar oo farmaajo ah. Merida ayaa soo adaysa dhanka iyo qasrigooda, waxayna arkaysa hooyadeed ayadoo sinaysa farmaajada si ay isku fahmaan, balse Queen Elinuur ayaa dareemsa madax xanuun ayadoo ka dalbanaysa gabarteeda inay geyso qolkeeda, balse si lama filaan ah hooyadii ayaa isku beddelisa biir madama ay cuntay sixirkii. Merida aad ayay u naxday, hooyadiina wayba shoogtay, laakiin qaylada ka soo baxaysa qaybta sare ee guriga ayaa abahii Fergas ayaa maqlaya shanqar, asagoo dareemay in ay wax qaldan yihiin. Asaga iyo dadkii meesha joogay ayaa soo qateen hubkooda ayagoo radinayaan biirka. Waxay la kulmeen islaan qaylinaysa, ayagoo weydiiyeen waxay aragtay ayay waxay u sheegtay inuu ahaa biir, ayagiina waxay galeen raadin biirkii oo ah boqoradii aya soo gashay qo ay ku jiraan carruurteedii. Asagoo muuqaalkeena meel fiican inoo marayo ayaad soo xasuusatay inaad like saarin ee hadda saar. Gabadheeda ayaa u sheegtay inay tahay hooyadoo ayna cawiyaan ayagoo heshiiyey. Waxay iska dhigeen biir ayagoo samaynayaan raad ama hoos u eg biir, halkaasna waxaa bannaanka uga baxay qasriga boqorada iyo Merida ayagoo aday duurka. Balse waxay arkeen in guriga ay deganeed saxirada uu faaruq yahay, balse waxay arkeen dheri oo ay kasoo muuqatay saxiradii ayadoo u sheegtay erayo, wayna fahmi weynayaan, waxayna isku dayeysaa inay ku darto dheriga waxyaabo badan, laakiin gurigii aya dumayaan. Halkaas waxaa ku niyad jabay boqoradii. Merida aad ayay uga xumaatay wixii ay samaysay. Maliintii xigtay Merida iyo hooyadeed ayagoo iska kaluumaysanayaan ayay waxaa soo muuqday makhluuqii buluuga ahaa, ayagoo raacay ilaa uu gashay meel wada ceeriyaamo ah. Waxayna halkas ku arkeen qasri burburay. Intaas kadib si lama filaan ah ayaa waxa uu soo muuqday biir dilaa ah, asagoo isku dayay inuu soo weeraro Merida, laakiin way ka baxsatay ayadoo caawinaad ka heshay hooyadeed Elinuura, wayna kasoo baxsadeen. Merida ayaa u sheegtay hooyadeed inay keento qorsho fiican si ay isku badasho, haddii kale waxay noqonaysaa biir sax ah. Waxay soo adeen qasrigoodii ayagoo kasoo galay dhanka hoose, waayo waxaa jiray ilaalo joogaan iridka qasriga. Laakiin waxaa adkaanaysa inay soo galaan qasriga maadaama ay joogaan qabiiladii. Balse waxay qordheeyeen inay Merida mashquuliso ayaga si boqorada u aado dhanka kore ayadoo u sheegaysa inay heshiiyaan, laakiin si lama filaan ah ayaa dhawaq uga soo baxaya boqoradii, waxaana maqlaya hal askatri, balse Merida ayaa u sheegaysa inuu baxaan, waxayna ku guulaysanayaan inay gudaha u soo galaan dhanka kore ee qasriga. Saad halkan uga wada jeedaan dadkana daawanayaan mana soo subscribe gareeyaan ee hadda inagu soo biirsaad inoola socoto. Balse si lama filaan ah ayaa Fergaas u galayaa qolkii ay deganeed xaaskiisa Elinuur, balse wuxuu arkayaa dharkeedii oo jeexjeexmay. Waa uuna xanaqay asagoo soo galay qolkii gabadhiisa Merida, balse si lama filaan ah ayuu wuxuu ku arkayaa biir asagoo iskudaya inuu weeraro. Meridana waxay isku dayday inay ka celiso, laakiin way awoodi weysay. Nasiib wanaag bananka ayay uso baxday, waxaana ka hor imaaday ciidan ayagoo soo bursaday rabana inay dilaan.
Fergaas wuxuu ku xiray gabadhiisa qolkeeda asagoo furaha u dhiibay islaan qasrigooda ka shaqayn jirtay. Merida aad ayay u murugootay, balse waxaa soo muuqday walalaheed kuwaasi oo isku beddelay biir kadib markay cuneen farmaajadii ay hooyadoon cuntay, waxayna isku beddeleen biir. Merida ayaa u sheegtay inay soo xadaan furaha si ay hooyadoon iso badbaadiyaan. Waxay u soo ordeen dhanka iyo duurka ayagoo saaran faras, ayagoo abahood isku dayayo inuu dilo ayaa Merida ka soo gaarayso, balse wuu iska kala tuura, waxayna iska dhicisaa dadkii ku hareeresna kana celisaa Fergaas inuu dilo. Waxaana soo muuqday saddexdii yaryara. Kadib markuu aaminay ayaa waxaa soo muuqday biirkii dalaaga ahaa oo soo weerayay Merida iyo Queen Elinuur. Dagaal dheer kadib waxaa ku soo biray boqoradii ayadoo badbaadinaysa gabdheeda, waxayna kaga guulaysataan biirkii dalaaga ahaa. Intaas kadib markii ay qoraxda soo baxaysay, hooyadii iyo carruurtii ayaa isku beddeleen bini'aadam ayagoo wada farxay si qoys ahaan ah, waxayna ku noolaayeen nolol farxad ah. Filimkeeni maanta wuxuu ku eg yahay halkan. Hanaga ilaawin inaad nagu soo biirto adigoo subscribe inoo sarayo. Mahadsanid. Halkan waxaad ka daawan kartaa muuqaalo si fiican loo soo koobay ee page-keena gudaha u gal, subscribe-na saar. Ani ma ku dhaline.